Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka tooska ah ee Facebook Live ee VOA oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkan oo xilligan aan idila hadlayo uu ka socdo bannaanbax weyn oo aad u ballaaran oo lagaga soo hor jeedo madaxweynaha dhowaanta la doortay ee Donald Trump. Isla markaasina dadka halkan isugu soo baxay oo aad u fara badan waxa ay mucaaradsan yihiin doorashada madaxweynahan la doortay sida uu ku soo baxay. Dadweynahani aad bay u fara badan yihiin. Bannaanbaxani sidii u socdo iyo haddii aan arko dad Soomaaliya oo bannaanbaxa ka qayb qaadanaya ayaan isku dayi doonaa in aan wixii ay ku bannaanbaxayaan iyo aragtidooda weydiiyo, balse marka hore ila daawada dadkan bannaanbaxaya. Waxaan u jeedaa hadda gabdho yaryar oo Soomaaliya oo halkaa ka mid ah dadka bannaanbaxaya. Hadday ii suuro gasho inay ila hadlaan, waa la hadli doonaa. Bannaanbaxu dabcan aad buu u ballaaran yahay, dadweynuhu meelo fara badan ayay ka bannaanbaxayaan. Waxaadna mooddaa in ay ka soo hor jeedaan Donald Trump, iyagoo aad ugu bannaanbaxaya. Qaar ka mida dadkaasi hadday ii suuro gasho ayaan waraysan doonaa. Walaal, ma ila hadlaysaan? Waad salaam. Magacaa, walaal? Maxaad u soo bannaanbaxdeen maanta? Bannaanbaxaaga adigu maxaad samaynayseen?
Wallaahi, madaxweynaha in la diidayaan aan Soomaali ahaan. Dadka shacabka dhan oo isku wada jiraan waa la diidoyaa.
Marka adigu ka Soomaalinimaad u soo bannaan baxday inaad ka soo qayb qaadato bannaanbaxa?
Aa, Soomaalinima u soo baxay.
Ma waxaad marka leedahay Donald Trump madaxweynimadiisa waad ka soo horjeeddaa adigu?
Aa, waa la diidan yahay.
Marka waa caawaad bannaanbaxaysaa?
Aa, banaanbaxan ku jiraa.
Ilaa meeqa saacad aad damacsanta inaad bannaanbaxa ku jirto?
Ilaa iyo inta laga dhammaynayo.
Ilaa inta laga dhammaynayo. Wax gaaro adigu aad mataqaanaa ii sheeg aad u bannaanbaxaysa miyaa jira reasonka?
Wallaahi, Soomaalida iyo shicibka iyo dadka hadhow dhibaato ku kicinayaayo, ninkan ma doonayno.
What I am here also with another Somali guy iyo gabar cadana. Can you tell me your name? What's your name?
My name's Kelly.
Kelly, why are you against Donald Trump? He's the American president. He's elected president.
Because I refuse to listen to a fascist. I refuse to listen to hate, and yeah.
Yeah, waad aragtaan.
He has no right.
Absolutely.
But he's elected. I mean, the guy was elected. Why? What's the reason why you against him?
Everyone says no, we're not going to listen, then it doesn't work.
It doesn't work.
Everybody, Trump
Waa tahay, daawadayaal, dadku way badan yihiin dadka halkan isugu soo banaanbaxaya. Wiilkan Soomaaliga ayaa isaguna ka mid ah ee magaca.
Magacayga waa Cabdulle Axmed Warsame, waa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland North America. Waxaan rabnaa u banaan bixinaa Trump hadduu guulaysto waa inuu isbedelo waaye, uu iska bedelo leader. Hadduu madaxweyne noqday, waa inuu ummadda Soomaaliyeed, ummadda Meksikaanka iyo ummadda kale oo ajanabiga waddankan ku nool oo baasaboorada haysta inuuna mar dambe dhihin muxuu ahaaye waa midabta kooraya, waayo sharciga waddanka ku leenahay, dadku xuquuq waddanka ku lahanay. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kale ee degan Minnesota maanta waxay samaynayaan banaanbax muuqda ay tusayaan waxa ay qabaan, awoodda ay ku leeyihiin shacabka Maraykanka oo dalkan la degan. Waxaan leenahay, madaxweyne, haddaad guulaysato, madaxweyne noqoto, waa inaa isbeddel iyo xaquuq lagugu helaa ummadda aad madaxda u tahay oo aad midabta koorka aad joojisaa iyo racistnimada. Intaasaan ka codsaa shacabka Maraykanka. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, istaageera. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta dowladdiina, ha ka baqina. Meelaan u socno male, waddanka resident aan ku nahay, waddankan deegaanaan ku leenahay, baasabooraan ku leenahay. Cabsi wax la yidhahda ma jirto. Xaquuqdeenna waa u doodeyna, cid naga celin karta male. Marka gacmaha isqabsada, waddankiinana adkaysta, nabadgelyada waddankana ha la adkeeyo. Aad baan nii salaamaya insha Allah. VOA waryaheeda waxaan leeyahay thank you so much shaqada ummadda Soomaaliyeed u haystaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waad u jeeddaan dadweynaha faraha badan ee halkan ku bannaanbaxaya. Waxa ay dareenkooda ku muujinayaan sida ay uga soo hor jeedaan doorashada dalka Maraykanka la doortay Donald Trump. Dadkuna waxaad mooddaa mar mar ka dambaysa inay soo badanayaan oo laynku uu soo buuxsamayo. Mana ahan magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota oo keliya meelaha ay ka dhacayaan bannaanbaxyada ka dhanka ah madaxweynaha la doortay ee Donald Trump, oo dad fara badan ay rumaysan yihiin In hadalladiisii uu ku hadlay intii uu ku jiray campaign-ka amaba ololaha doorashadu uu ahaa hadallo dadka kala fogaynaya, islamarkaasina aan isku soo dhowaynayn. Boorarka dadku ay wataan waxaa ka mida waxay leeyihiin: "Ma doonayno keligitalisnimo, ma doonayno nin u dhaqmaya sidii Naatsigii oo kale, ma doonayno dadka in la kala fogeeyo." Waxyaabaha noocaasa ayay dadku halkan ay ku dhawaaqayaan ama boorarka ay wataan ka turjumayaan. Waad islaami. Gabdho Soomaaliyeed ayaa halkan ka mid ah dadka bannaanbaxaya. Iyagana waxaan jeclahaa bal dareenkooda inaan weydiiyo. Waad islaamay walaalayaal, setiin? Bal ka warrama bannaanbaxan iyo soo baxa maanta. Waxaad ku bannaanbaxaysiin Donald Trump. Maxaad is leedihiin bannaanbixi marka dee bannaanbaxu uu keenaya, maadaama la doortay Donald Trump oo nin madaxweynaha hadda yahay? Feeling-ka inaad ka hadlayseen. Maxaad is leedahay marka way keenayaan bannaanbaxyada noocani? Haye, adinku marka dareenka inaad muujinaysiin nacaybkiin. Ilaa haddana waa soconaysiin. Ilaa socodka halkeed ka soo bilowdeen? Waa garta. Ilaa cabaar baad hadda soo socoteen. Wuu sii soconayaa marka ilaa intee? Waa tahay. Walaal, adigana magacaa?
Magacaygu waa Hoodo Cabdiraxmaan, Hoodo Cali.
Ayahooda, adiguna dadka bannaanbaxayaad ku jirtaa oo Soomaalida halkan iyo caddaanka iyo dadka dhan isugu jira.
Waxaan u imaaday maanta inaan ka qayb qaato banaanbaxan. Sababtoo ah dadkii dalka u dhashay oo lahaa caddaan iyo madow waxay yihiin baa u banaanbaxaayo qaxootiga iyo muslimiinta iyo dadka lagu haayo
midabta koorka.
Midabka takoor.
Waa garta. Marka dareenkiinaad muujinaysiin ka Soomaalinimo ahaan waxaad leedihiin
Maadaama ay xaafadeena gaar ahaan ay u soo dhex mareen Cedar, waxaan jeclaan lahaa ummadda Cedar dhex joogto, dhex degan oo dhan inay soo degaan oo ka qayb qaataan, laakiin ma dhicin. Majority ma soo degin, laakiin dad badan baa ku jiray.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan ogaan doonaa ilaa iyo heerkuu bannaanbixinu sii gaaro. Marka daawadayaal, sidaasaad u jeeddaan, dadku Soomaali badan baa ka qayb qaadanaysa oo rag iyo dumar isugu jira oo leh haddiiba dadkii caddaankaha ay ku bannaanbaxayeen, innagu Donald Trump hadallo ka dhan ah nagu weeraray, islaam nacayb fara badan uu muujiyey, maxaa inaga reebayaa inaan ka soo qayb galno? Marka inta uu soconayo iyo inta uu gaarayo ayaan arki doonnaa, iyadoo ilaa waddooyinka ay ciidamada amniga sugayahay ay hareero socdaan, isla markaasina ay amniga ilaalinayaan. Ilaa hadda wax rabshado ah amaba bannaanbaxyo kuwan ka soo hor jeeda oo socdaahi ma jiraan. Waxaan arkayaa uun dadka Donald Trump ka soo hor jeeda oo aad iyo aad u soo badanaya. Meeshanina waxay ka mid tahay xaafadda Soomaalida iyo caddaanku ay degan yihiin. Weliba area-danu waa meeshii laga soo doortay gabadha Soomaalida ee Ilhaan Cumar. Marka dadka dimuquraadiga ayaa u badan. Hadda waxay ku dhawaaqayaan "Black Lives Matter", oo macnaheedu yahay nolosha dadka madow qiimo ayay ku fadhisaa. Marka bal waxaan idin dhegaysiinayaa dhawaqooda.
The movement, we're getting heterodox enough so we accommodate those as well.
Hi. How you guys doing? Waa ku salaamay. Waxaad ka mid tahay dadka bannaanbaxaya halkan iskugu yimid, soo maa? Maxaad u soo bannaanbaxdeen?
Waa aragtaa, way socotaa. Dadku waxay caddaynayaan macnaha sida Maraykanku u midaysan yahay, macnaha in caddaan iyo madow iyo Islaam aan la kala lahayn. Waddanku waa waddan, dalku waa isku dal. Ninkan markaa waxay la tahay isaga qudhiisu caqligiisa wuu qabaa oo waxaan wuxuu ku raadsanaya inuu maruu madaxweyne mar u dhaxo. Marka aad baan kuu salaaminaa, marka aad baa u mahadsan tahay. Waad aragta xaaladdu say u kacsan tahay, dadku u kacsan yihiin, dad aad u badan baa soo baxay, inkastay tahay maalin shaqo oo dadku shaqooyin ay ka wada yimaadeen oo iskuulladu ay furan yihiin. Marka kolley wuu ka dhigaynu eegaynaa wuxuu ka soo kordhaa.
Halkeed bannaanbaxa ka soo raacda adigu?
Anigu waxaan ka soo raacay sida
Xaafadda Soomaalida sidaba ka soo raacday. Magacaago saddexan?
Aniga magacayga maxaa Faarax Maxamed baa layaa.
Marka bannaanbaxa ilaa iyo inta uu soconaya ma kusii jiraysaa mase waad
Waan tegaya, anigu shaqaan leeyahay.
Shaqaad leedahay, hadda waad ka sii baxaysaa. Waad aad baad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaas ayaad u jeedaan, dadku hadda waxay taagan yihiin halkay isku jiraan labada waddo ee Franklin iyo 22-ka, oo ah meel sida aan kaga fogeyn xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar. Waxa uuna bannaanbaxani ka soo bilowday jaamacadda Minnesota oo iyaduna dhinaca dambe ee Cedar ku taalla. Xaafaddanna waxay ka mid tahay xaafadaha ay ku badan yihiin dadka taageersanaa Hillary Clinton ama xisbiga Dimuqraadiga. Weliba xaafaddan waxaa la yidhahdaa 60B, waa degmada laga doortay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee ka mid noqota golaha wakiilada ee gobolka Minnesota, Ilhaan Cumar, oo iyadu 2 habeen ka hor dadkii guulaystay ka mid ahayd. Marka dadku halkan boorar kala gedisan ayay wataan. Waxa ay marka la fiiriyo muuqaalkooda waxay isugu jiraan dadka caddaanka ee waddanka u dhashay, dad madow ah, dad ka soo jeeda waddamadan Asia indhayara, Soomaalida waan ku arkay. Waxay isugu jiraan dadku noocyo kala gedisan oo bulshada qaybaheeda, dhallinyaro, dad waaweyn, haween. Waxaan arkaya dadka qaar oo xataa carruur ay la socdeen. Marka sida aad u jeedaan, carruur baa ka mid ah xitaa. Marka bannaanbuxu waa mid aad u ballaaran oo dabcan dadku ay dareenkooda ku muujinayaan, sida ka muuqatay meelo fara badan oo waddankan Maraykanka ka mid ahna sidaas si la mid ah ayay dadku u soo baxayeen. Soomaali ayaa ka mida weliba dadka aan meeshan sida aadka u bannaanbaxayo kale. Qaar ka mida ayaan mar kale weydiinayaa. Walaal, magacaa? Magacaaga ii sheeg. Odan, haye, iiga warran bal bannaanbaxan iyo sababta aad u soo bannaanbaxayso laftaada.
Dadkaan soo baxnay waxaa ka mid nahay dadka muslimiinta oo degan iyo Soomaalida uu aflagaadeeyey. Marka dadku waxay ku dhawaaqayaan "All lives matter."
Waa gartay.
Marka waxaan caddaynaynaa he is not annaga president nooma aha weli.
Laakiin madaxweynaha waa la doortay dalka, dadkii waa madaxweyne la doortay weeyaan.
Because waxay dadkan ku mudaharaadayaan madaxweynaha inuu divide yahay maaha.
Madaxweyne dad kala qaybinaya inuu yahay. Waa gartay.
Waddankaa waddan nabadaan u imaano weeyaan. Minneapolis balsoocin baan ka aragnay.
Haye, marka
Usoo baxay waa kaasa ka mid.
Haye, maxaad ka rajaynaysaa marka, maadaama la doortay, inuu qabtaad is leedahay? Maxaad ka rabtaa? Marka bannaanbixiinna ma waxaad ku doonaysaan inuu isbedelo mase isagaba dhanba ha lagu noqdaad leedihin doorashadiisa?
Lagu noqdo doorashada, waa qalad weeyaan, ha lagu noqdo.
Maxaad is leedihiin marka?
Ha lagu noqdo.
Waayahay. Walaal, magacaa adigana?
Aniga waxaa la dhahaa Aamin Cabdulaahi.
Haye, Aamine Cabdulaahi, bal iga waran bannaanbaxaya dareenkaaga.
Ninkan uma baahnin, waa nin aad u xun. Marka magaciisana magacaasaan u baahanay. Soomaalidana aad u neceb yahay. Soomaalida maanta waxay ku xun yihiin isagoo ay.
Soo bixinba inay soo baxaan ay ahayd, because dadkii waddanka u dhashay way soo baxeen. Guys, bannaankiina u soo baxdiin waayo oo ka dabaaldegtiin. Ninkan aad uu xun yahay, waa ninaan aniga ahaantayda aad aan u necbanahay.
Marka dareenkaaga inaad muujisaad qabowgan caawa ugu soo baxday.
Dhaxanta waxaan u joogaa dareenkayga inaan muujiyo.
Dadkii waddanka lagu soo dhameeyey wuu nagu dirayaa. Dadka Minneapolis lagu soo dhameeyey oo welcome naga dhigay wuu nagu dirayaa.
Waa gartay.
Mideeda kale, we are
Haye, maxaad leedahay?
All lives matter. When you are president, you don't have to be divided.
Waa dadka in laisku soo dhaweeye baad leedahay.
In dadka soo dhaweeyo. And he's not our president. And we apologize.
Laakiin Donald Trump nin apology bixiya laguma yaqaano. Seed apology uga doonaysaa?
Ninkan haddii la doortay, dibaa loogu celinaya hawsha. Ilaahay ka rajaynaya in dib loogu celiyo. Marka ninkan uma baahno. Ilaahay
Marka bannaanbaxa sidaan ka arkayo, dad waxaa noocyo badan leh oo qaybo kala gedisan ka soo jeeda ayaa ka mid ah, oo arday, dad waaweyn, Soomaali, caddaan, waa isla bannaanbaxayaan. Dhammaantiinna waxaad ka soo wada horjeedaan Donald Trump. Marka dadka qaar waxay leeyihiin hadalladiisu waxay kuwo dad kala qaybinaya. Marka dadka in la isku soo dhoweeya miyaa waxyaabaha aad doonaysaan idinku?
Isku soo dhaweeye, same noqdaan. Because dad noo baahanaa jiro oo annaga dad intana soo dhawaysa noo baahan waa dadka hadda qabowga taagan. Ninkaas noo baahnin ninkaa waddankaa nagu soo ilmaheennana meeshaan ku dhasheen. Ha nala socda, nala socda.
Caruurtaan ayaa wadanaa. Waxaan dhalnay caruur Amerikaan ah. Future president ay noqon doonaan. Hillary hadday we have a junior Hillary.
Waa garta, Hillary yar baa soo saaraysiin.
Junior Hillary. Ilmahayna gabdhahayna Maraykan waaye, waa Muslim, waa madow. So tomorrow they can be president. And we will, waxaan dad xaq kula waddanka oo Amerikaan ah. So inaa aan dareenkeenu muujino waa xaq u leenahay. Because Muslimka iyo madowga iyo all lives matter anyway.
Aad baa u mahadsan tahay. Dad badan ayaa halkan joogaan oo sidaas aad arkaysaan, Soomaaliduna si ballaaran bay u soo baxday oo waxay ka mid tahay dadka meeshan bannaanbaxaya ee ka qayb qaadanaya bannaanbaxan aad u jeedaan, oo dabcan calaamadaha iyo signanka ay wataan ay aad u ballaaran yihiin oo dhammaantood ay ku qaylinayaan: waxaana u baahannahay nolosha qof kasta waa muhiim. Weliba waxay wataan boorar badanoo waxaa arkay ay ku qoran yihiin "Black Lives Matter", oo dabcan sidaad la socotaan waddanka Maraykanka marar badan lagu dilay amaba ay dhacday in dad madow ah ciidamada amnigu qaarkood ay dileen, inkastoo marar fara badan dilalkaas iyo qaabkay u dhacaan iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin iyo siday booliisku ay uga hadlaan iyo aragtida dadka madow ay ka bixiyaan aan marar fara badan isku aragti laga ahayn oo siyaabo kala gedisan lagaga hadlo. Haddana dad fara badan oo iyagu aan u arkaynin Donald Trump inuu yahay nin ummadda isu keeni kara ayaa halkan iskugu imaaday oo iskugu soo bannaan baxay, waxayna codsanayaan in la joojiyo Muslim nacaybka iyo dadka qaxootiga ah dalka inay ka mid yihiin in loo oggolaado, inay dadka Laatiinada ka soo jeeda inay yihiin dad waddankan ku nool. Weliba gabadhan oo kale boorkay wadata ayay ku qoran tahay "Black Latino Muslims Lives Matter", nolosha dadkaasoo dhan. Can you tell me a little bit about your strike tonight? What are you looking for? Is peace, peace and love. Do you think Donald Trump is not going to bring peace and love to the United States?
But we can.
But we can.
Together we can.
Waa hagaag, together we can. Waa annagoo wada jirna ayaa nabadda keeni karna, ayay dadku leeyihiin. Dabcan sidaasaad u jeeddaan dadka halkan iskugu yimid, waxa un muhiima in la ilaaliyo wada noolaanshaha, nabadda, isjacaylka oo saldhig u ah Maraykannimada, sida ay leeyihiin marka aad dhegaysto khudbadahooda iyo sida ay u dabaaldegayaan iyo siday u bannaanbaxayaan. Waxa uuna sii socon doonaa bannaanbaxani muddo dheer oo sida aan filayo caawa waxay og tahay dadkanu inaanay joojin doonin bannaanbaxa ilaa intii in muddo ah.
Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Ho, ho. Donald Trump has
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa dadka bannaanbaxayay aan ku dhex arkay Khaalid. Waxau leeyahay ma lay arkaa. Dabcan waxaan u malaynayaa madowga iyo muuqaalkiisa iyo meesha ayuu ka hadlayaa. Khaalid, bal iiga warran, adiguna waad bannaanbaxaysaa?
Haa, caawa waxaan ku banaanbaxaynaa ninka la doorta loo yaqaano Donald Trump. Muslimiintu caayey, Soomaalidu caayey, oo weliba inta Soomaalida wuxuu dhahay gidaar buu kala baxay. Markaas waa ka soo horjeednaa madaxweynaha, inagana ugu wici mayno. Waa nin aad ugu xun, raba inuu dadka muslimiinta iyo dadka kale ee mataqaana isla degan oo wada degan inuu madaxa isu geliyo. Marka waa wax laga
Laakiin Khaalid, waa la doortay Donald Trump, hadda waa madaxweyne oo hadda si looga noqonayo taasi ma jirtee. Maxaa talaa?
Maya, in la doorto waa run, laakiin maxaa lagu doortay? Waxaa lagu doortay wuxuu ku hadlayey waa arkayseen intii lasoo dhaafay, bilihii soo socday. Waxaa lagu doortay inuu dhahayo muslimiintaan ka saarayaa waddanka, gidaar baan dhisayaa, Mexicaankaan magaalada ka saarayaa. Waxaan ku waxyaabo xunxun baa lagu doortay. So marka waxa lagu doortay baaba ahayd wax xun oo ay dadku ku doorteen. Dadka doortana waa dad la yaqaano oo waxay degaan rural areaska oo meelaha mataqaanaa ay madowga ku yar yihiin ama dadka muslimiinta ama dadka ajanabiga. Xaafadahaasaa laga doortay ninkaas. Codka popular vote iyadaa win garaysay, laakiin America waa taqaanaa electoral vote, electoral college ka shaqeeya.
Maxaad dalbanayseen marka, maadaama la doortay isagii, wax isbeddelo inuu asagu sameeyo, hadalladiisa hore ka noqdo iyo waxaad dalbanayseen
Inuu hadalladii hore ka noqdo, inuu mataqaanaa dadka Soomaalida ama dadka muslimiinta ama dadka kale, communityda kale, inuu assure gareeyo in ay ka mid noqon doonaan waddankan ama aanu dadka isku dirin oo mataqaanaa dadka madaxa isu gelin. Marka taasaa cabsi keenaysa.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Khaalid Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee gobolka Minnesota, isla markaasina ka tirsan ardada wax ka barata jaamacadda Hamline ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, waxyaabihii kale ee soo kordhaa dib ayaan iskaga soo noqon doonaa. Waa Maxamuud Mascade oo idinka leh magaalada Minneapolis sidaa iyo nabadgelyo tan intaynu kulan dambe iskaga soo noqon doonno.